Tobankii anigoo iskuul like u qalmo, like secondary iskuullada Soomaaliya oo kale, iskuul u qalmo oo kale anigoo dhiganaya baa macalinkii Jarmalka wuxuu yiri, "Idris, after 2 years," waa 2015, "after 2 years qofka wuxuu isweydiin doonaa inuu Jarmalka ku dhashay iyo in asagoo yar la keenay." Macnaha luuqada saa u fahmay. Mana faanayo wallaahi, mana faanayo wallaahi, Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka abtiyow, aniga horta dulmiga ma jecli. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Yacni suu u joogo wuu iskagaa soo caynayaa, iskaga soo aflagaadeynayaa. War Allaha allama yahay. Ilka Casa hadda kor ila soo hadla, wuxuu yidhi, "Idrisow, adigii ninkaa walaalo kala dhaca." Waa markuu caynayey.
No, maya, Ilka Casa waa nin ikhyaara. Arrinta aan raba muhiimka ah, abti, odaa ku watay xoogaa waa iska ma taqaannaa shidaadsana igu qaado. Arrinta muhiimka ah oon rabo, inta badan wuxuu ku celceliyaa Ilka Casaan difaaca. Xitaa dad badan oo caana oo la xiriiray oo uu aflagaadeynayay ninkaasu waxay qaarkood ii sheegeen, weliba ay aaminsan yihiin inuu Ilka Casa adeegsanayo, usoo dirayo oo behind the door inuu Ilka Casa yahay iska dhaadhiciyeen. Laakiin anigu ma aaminsanin Ilka Casa. Xoogaa dee dadku niyow sideedana qofka waxaa la rabaa, waxaa laga qiimeeyaa maalintaas aad isku dhacsan tihiin ama oo xumaan iyo waxaa aragtid un inaad xumaantiisa raadidid maaha. Ilka Casa anigu waxaan ku aqaanaa nin dee Soomaalida inteeda badan fankiisa u wada gaaray oo deegaan ama maamul goboleed uusa hees usoo qaadin uusa jirin. Haddii daciifad qabiil hayso ama uu uqdi u qabo qabiil, micnaha ma aaminsan inuu heesaha qaadi lahaa. Sidaa darteed Ilka Casana isagoo ka hadlaya ma arko oo dhahaya ninka anigu beriyaan ka ahay, ama ma taqaannaa waxba igama gelin, ama ma taqaannaa ma soo dirin, asagoo loo isberi yeelayana ma arag. Marka ma la dhihi karaa Ilka Casa ninkan behind the door oo ka yahay arrintiis? Sababtoo ah waxaan aragnaa maalin every fucking day Sharma Boy ugu dambeeyey wuxuu leeyahay Ilka Casaan ka difaaca, Ilka Casaan la caayay, Ilka Casaan wax laga sheegay, Ilka Casana de waa nin de aan loo hadla anu kuma aqoonin. Haddii xataa ay noqoto nin isqabtaa, xataa mararka qaar lifeka soo gala, hadla, wixii jira ka hadli kara, siyaasadda mararka qaar faragashada, saasaan ku aqaanay. Laakiin siday dadku hadda leeyihiin ama dad badan ay aaminsan yihiin oo wallaahiya oo Daarood iyo Hawiyaba leh, waxay believe garaysan yihiin Ilka Casa inuu behind the door yahay. Waxaa kale ii sheegeen dadku inay Ilka Casa asxaabba yihiin oo gurigiisa uu tago oo mataqa waxyaalahan qaladaadkaana uu wax badan ka qaban karo oo ummadda ku hayo. Ninkan ragga ha la kaftamo, annaga hana dacaayadeeyo, wax naga sheego, laakiin caruuraha iyo maamooyinka iyo waxyaalaha dee birimageydada ah oo gacmaha la gelayo ayaa xoogaa waaliya. Annaga dhan kitaabo cilmi ma raacano, abti, waa isgalnaa, waxbaan iska sheegnaa, laakiin waxyaalaha birimageydada dumarka iyo marasta iyo waxyaalaha mataqaana lagu xadgudbayo, waxyaalahaasoo dhanaa dhiba, tio, ma garanaysaa?
Abtiyow, horta Ilka Case
Marka Ilka Cas wax ma ka ogyahay shaqadaas?
Abtiyo, horta Ilka Case mar walba waan wada hadalnaa, ninkaa saaxiibaan nahay.
Okay.
Maalin hore haddii aad aragtay videoga meelaha TikTok ayada la wareejinaya in kale ma ogi. Maalin hore xilligii tiimkaasu iyo dagaalkii nimankaan ogaadeen iyo Majartay markuu bilaabanayay, wiilka lagu dilayay Nairobi ee dhibaato lagu geysanayay, habeen ka dambeeyey buu Xuseen Oji live ta soo galo, wuxuu yidhi, "Ilka Case, meesha aniga waxaan u fadhiyaa inaan adiga ku difaaco, adigana Cawliyahan baad rabtaa inaad ugu soo dirto, aad leedahay Cawliyahan uu dila ninkan."
Waa gartay.
Ilka Case meel inta soo fariistay weligii ma uusan dhihin Xuseen Oji baa difaaco ama Xuseen Oji u difaac. Isaga unbaa laga hayaa isagoo dhahaya Ilka Casaan difaaca.
Waa gartay.
Ilka Case waa ka magac dheer yahay ninkan, waana ka lacag badan yahay. Lagana yaabo xitaa, anigu hadda ma hube, laga yaabo xitaa in isaga maanta dadka uu Xuseen Oji America ku joogo Ilka Case ragga ugu waaweyn bay ka mid yahay, oo hadday dhaqaale noqoto, hadday soo dhaweyn noqoto, hadday sharci raadin noqoto. Oo Ilka Case aniga mar walba intee la socdo wuxuu yidhaahdaa, "Idrisow, inaadeer waxaa ka dhac, ninkaa waa walaalkaa," ku fahamtay? Marka saaxiibow, ninkaa hadduu qof xun jiro social media, hadduu qof xun jiro waa Xuseen Oji.
Waa gartay. Adiga waxyaalaha kaa caraysiiye maxaa ka mid ah aa ka carootay ama kalifay inaad safaaradda aadid? Ilaa it's not easy, ma fududo qof noloshiisa inaad burburisid oo heerkaas aa gaartid. Waxyaalahaas maxaa kugu kalifay arrintaada heerkaas inay gaarto?
Niyahow, heestii uu soo qaaday Suldaan Seeraar 725 hees la yiraahdo hadda kahor aan ka faalloodo waa aragtay.
Haa.
Maalintaas heesta aan ka faallooday, habeen ka dambeeyey buu sawiradeydu meesha soo saartay, aad uu ii aflagaadeeyey isagoo dhahayo Suldaan Seeraaraan kaa difaacaya.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa inaan tusiyo isaga hadduu aniga Suldaan Seeraar isaga iga difaaci karo, ama Frankfurt aan kasoo dejinayaa ama Jigjigaan ka dejinayaa. Suldaan Seeraar meel kasoo fadhiistay ma uusan Idris iga difaaci, Idrisa wax iga sheegayey.
Waa gartay. Nio, aan mid kuu sheego, Idrisow. Idrisow, horta mid waxaan kaa leeyahay xagga sharciyada iyo gaalada dacwadeedu. Horta waxaa ogaataa, Idrisow, oo wallaahi oo bilaah oo tallaahi aan kaftan ahayn, dad nin hadda waxaa jira arrin yaraa dhacday Maraykanka, inkastoo sheekadu ay sheeko dheer tahay. Nin odaya waxaa jiray oo Maraykanka joogay, wuxuu ku yimid waddankan markii horeeto si adiga xoogaa habaysan nidaamuu ku imaaday, qaxootiyaa laga soo qaaday, baasaboorkiisuu qaatay. Waagii horeeto marka wuxuu sheegtay markuu soo baxayey ayuu wuxuu la yimid, wuxuu ku soo baxay, waxaa lagu soo daray family ciyaal soo qaadanaya, aabba looga dhiga. Macnaha arrinta sharciyadan kaaga hadlaya moogta, aabbaa looga dhigo, waxaa la yidhaha aabbaa u tahay, adigana kula dhuuq, ciyaalkaana noo soo wehli. Ayaan markuu joogo baasaboorki, macnaha ciyaal uusa dhalin asagu.
Isaga ma uusan dhalin ilmaha.
Ma uusa dhalin, macnaha aabba ahaan. Markuu ciyaalkii keenay ayaa wuxuu yidhi reer magaal muusa, nin xoogaa iska yara qallafsan u ahaa oo dadkan mataqa sharciga bowsado oo xoogaa wadamadana kusoo koray, reer magaal. Wuxuu yidhi, niyow, aniga ilmaa iga jira Afrika, ilmahaygiyaan soo qaadanaa. War waxaa lala taliyo, waxaa la yidhi ciyaalkan inaad dhalin ha sheegin, ilmahaaga kaleeto, ilmaha kaleon dhalaan helaal dheh, qaab kale wax ku raadso. Mayuu yidhi, ilmahan inaan dhalinaan sheegaa, bariyaan iskaga yeelaa, sharci waa qaatay, igana waa qaateen, kala baxnaa waa. Aniga hadda laga bilaabo meeshaan tagaa, waxaan leeyahay ciyaalkan ma dhalin, ciyaalkaygi rasmiga ayaan rabaa. Waa loo kaadiyey.
Macnaha laakiin ilmaha ninka naag kale u dhasho, nin kalaa ka dhalay miyaha?
Nin kala dhala ciyaalka, aabba kale, aabbaha naagta la dhahayo wuuba qabaaba u qorayso, weligoodba isma is aragba.
Ilmaha xagee ka yimaadeen marka?
Xilli waxaa jirtay, xilligii horeeto Maraykanka dadka markii lasoo qaadaya DNA midna lagama qaadi jirin, ifaan. Ilmaha waxaa leedahay anaa macnaha dhalaa leedahay ciyaalkan. Macnaha aabbahood waa kanaa la leeyahay, aabbihii aa waa kanaa, ciyaalka wiilashaada aa waa kuwaana, maamadii xaggay joogtaa, dacwada qararaf hore laydka soo qaadaa. Waa 2006 iyo waagaa waayihii hore. Marka ninkii markii inta la keenay ayaan dhow ayuu wuxuu tegay migrationka, warqad dheer uu qortay. Ilmahiisa marka inay qaan gaaraan uu rabay inuu soo qaaday, midna ma rabin xilliyada hore. Marka wuxuu suubiyey, warqaduu qoray, wuxuu dhaha ciyaalkan aniga ma dhalin, inaan meeshan ku imaadaan rabay, haddana America citizen ahay, ciyaalkayga rasmiga ahaa ayaan rabaa.
Kow.
Kiis nuucaana weligood nimankaan maysa aragba, waaba farxeenba. Shib noo dhahaa la yidhi, waa la orday, waxa la yidhi ciyaalka safaaradda sanadii qaadan jirtay, within one month saa safaaradda lagu keenay ciyaalkiisi.
Kow, uu isaga dhalay.
DNA.
DNA-diisa.
Waxaa warqada loo soo tuuray, DNA gaas maraa la yidhi, halkaas tag, xafiiskaas tag, DNA lagaa qaadaa.
Kow.
Ninkii farxad, anagoo maqaayad fadhino noo yimid, haye xaana lahaa yidhi aabiin wase.
Sharcigiina lagama celin markii
Wiilkaadi waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, degdegin, haga degdegin, hawlaa laga wataa, macnaha shabaqaa la daadinayaa, macnaha waxaaba la xaqiijinaaba adduunka Ilaahay proofaa la rabaa, mogta colba proof inay yeeshaan. Dhag waa lala booday, DNA gii ciyaalka la marsiiyey. DNA gii markii la marsiiyey ciyaalka isagana la marsiiyey, inuu dhalay la ogaaday, wiilashiyaa la goobtay, raggii kaleeto dhallinyarada ila qof kasta markuu waddankaa imaado DNA meel laga dhigtaa, hadduu hadhow shil ku dhinto oo kale iyo si aan macnaha loogu wareerin iyo DNA iyadeedu uma baahna in laga qaadaba, waaba la yaqaanaaba. Gowskaa laga qaadaa qofka, gowskaa qofkii hadda arkay hadda markii stationkaa soo maraysid iyo alwaaxa lagaa gelinaa carab. Dhag wiilashii uu la soo galay waddanka dhinacayga saas markii loo xaqiijiyey, hal subaxa lagu wada dhaqaaqay. Odagii iyo wiilashii uu waddanka keenay dhammaantood hal maraa la wada qabtay, within second, daqiiqada hal daqiiqo isku mid ah la wada qabtay. Ciidamada wada daatay, katiinada lagu wada rooriyey, warqadiyaa laga soo saxeexay, qaraf qarafa laga siistay, Nairobi laga wada dejiyey, xeradii laga soo qaaday laga dejiyey dhammaantood.
Ileen beenay kusoo galeen.
Haa, may Gurceel maahane, halkaas inkaga dhegin adinke, hawshaas waa hawl kale. Marka waxaan uga jeedaa niyahow, qof kasta farsamo ku keentay. Ninaa habaryartiisa waxay ku keentay anaa dhalay, ninaa waxay naagtiisa ku keentay naag aa lacag ka qaatay. Adduunka dhanaa isku jaam garaysan, ma fahantaadi? Fiilo to fiilo wo.
Haddii la yidhahdo marka anigu qaybaha sharciyada iyo dadku inay iska daba mashquulaan iyo gaalada in laga daba rafta iyo anigu waxay ila tahay xoogaa arrintaas qoys aysan far soo gelayn ma jiro.
Si fiican.
Qoys aysan far ku soo laqmayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Xaqiiqadan kaala hadlaa mogta. Dad waxaa jira, gabdho waxaa jira niman ku soo qaada, dhuunqoys ka qaata, ninkayga ku keena, markay keenaan wixiis green cardkiisa qaata, yidhaahdo sabreed naga dhiga shafqabow $40,000 go. Haye, halka aanay fadhiyaan qaarkood waxay ku leeyihiin dadka xunkaa darbiga ka soo booda, annaga wallaahi bila nama yaqaaniin, waa istaagan karideen. Warna adigaaba dowladdii Maraykanka qiyaamabay oo farsamo farsamo iyo hoonga la galaye, xaad yaa dhibaatay kartaa. Marka waxaa laga hadlayaa, anigu mar walba waxaan qabaa ninkii horta far soo taagana oo ummaddu dhibaato u aragto oo sida ninkaasoo kaleeta oo waxaan loo oo hooyo cafinayn oo hooyadii meeg u qaadanaya oo ummadda isku diraya oo waxaan qabiilkan iyo kaftankii ka dhigaba wax fawaaxisha waxa ka yimid oo noloshooda goobanaya gohaadiyaa jira oo aan dhibsado oo waxba ka gelin waddanka ay joogaan Maraykanka, aysan waxay ka yihiin la arag, ma shaqaystaan, ilmahoodiyaa geeda geeda caba, ayagu nolol ma haystaan, shaqo ma haystaan, shaqo nidaam le ma aadaan, taraag ma wadaan. Dhalinyareedna soo shaqo tegey oo lacag sameeyey oo 2 sano iyagoo jooga gudahii taraagay gatay oo noloshooda buushgaraysanaya maalin kasta ilayin kuwaan xunkaa tiim derbi waay, sharci ma haystaan ee mataqaana hadda dhaway soo galeen, dadkan waddanka soo galaa, waddanka ku dheelay, waddanka ma dhaqaalihiisa ku ciyaaray, brrr daraamaa kuwaan celin, waxa noocaasay ku hayaan dhibaatooyin noocaas. Laakiin ayaga ruuxoodu nin walbaa farsamo ku yimid, ama lug ha ku soo galo ama qaxooti ha laga soo qaado ama qaabka lagu keeno ha qalloocnaado, qof aan faru soo galayn ma jirto.